Kuwaana saraakiisha ilmaha Boondheere ku dhimata. Waxaan firnay dowladda sharafta le inta soo istaag. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inayna maamuusto. Waxaan nahay dadkii dalkan u soo halgamay, aqoon ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku jira oo cadiban. Nala ogaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gacantaada midig iyo bidix inaa sintaan kaa rabnaa, sida Al-Shareeca inaana yeeshaan rabnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Waxaan ka hadla, waxaan maanta isugu nimin inteennan dad dhiban oo masaakiina oo degan suuqa Afleyrshe oo dumis lagu qoray oo agoon u badan, oo agoon u badan, oo saraakiishii Boondheere ku dhimatay ilmahoodii waa kuwaana, waa kuwaanaa saraakiishii ilmaha Boondheere ku dhimatay. Waxaan firnay dowladda sharafta le inta soo istaag. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inayna maamuusto oo sidii ay ku soo dhaqday Tarabuunka iyo waxay ahaato Saybiyaano iyo sidii ay ku dhaqday lagu dhaqay haanta dheer, waxaan rabnaa in nagula dhaqo, hoos naloo fiirsho, nala ogaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gacantaada midig iyo bidix inaa sintaan kaa rabnaa, sida Al-Shareeca inaana yeeshaan rabnaa, saasaan kaaga fadhinaa. Waxaan nahay dadkii dalkan u soo halgamay, aqoon ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku jira oo cadiban. Mudane guddoomiye, gacmo gaab, bannaanka u soo bax, waa dadkaagii ooyinaaya. Shan wiilaa looga dilay wadaadkan maskiinka oo garabkayga taagan. Maantana laba lameeriuu ka degan yahay, laba qolou ka degan yahay. Agoontii asiga waa kuwaana, waa laga calaameeyey. Waxaan leeyahay cabashaana, dowladdu waa dowladdeenni, waa u soo dhiman, waa u dhalan, haddana waa u taagannahay inaan wax ka nabadayna Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaan leenahay dowladda sharafta le inay hoos noo fiiriso, madaxweynuhu hoos noo fiirsho, madaxweynuhu hoos noo fiirsho, guddoomiyaha baarlamaanka oo hoos noo fiirsho, ra'iisul wasaaruhu hoos noo fiirsho, inta ay qusayso. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkuna waa dadkiina, dalkuna waa degan. Meeshana waxaa taal 16 boos oo doodishaa, dhul ma yaal, walaxa lagu dirar ma yaaliin. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka sugaynaa inay cabashadeena ka soo jawaabto. Waana mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.